Ninku isagu isma faanee, dadka kale ee markhaatiga ayaa wax laga weydiiyaa. Okay, markhaatiga baan nahay Ciise iyo Gadabuursi haddaan Canfar nahay. Cidda Soomaalinimada laga soo eryaday ee Canfar joq afka loo soo geliya horta waayo? Min Etoobiya, min Jabuuti, waa Ciise. Dadka Soomaalinimada laga soo saaray ee loo diiday waayo? Waa Ciise. Annaka Gadabuursi ordaya ay Soomaali orod nagu soo gelisay ma hayno oo noo dhiiban ma hayno. Waxaan haynaa dad ilaa waagii asxaabadii, ilaa waagii diinta xoreynaya, dad jaara ood wadaaga oo dhaxal kala leh, nin kastaba hantidiisa leeyahay, nin kastaba aabbo mas-uula, laba aabbo mas-uulana way isla shaqeeyaan, sida aabagandhaha Oromada iyo kuwa Canfarta. Waa sida marka ood wadaag jaar la yahay. Dad sidaasaanu garanaynaa. Jabuuti markay tahayna xuduudda ayaa isku keena. Yaa ku keenay? Yaa ku soo raray? Yaa boorka Jabuuti soo, yaa Soomaali noo keenay? Almulkiila algadabuursiya. Yaa madaxweynaha Soomaalida niga aha? Yaa kuraasida niligu dhiibay? Ina Cumar Agoon seteki sete aan Gadabuursi. Ninka gacanta gacantiisa kale wax lagu tabinay nin Gadabuursi uu ahaa. Ma fahanti? Sidii Jabuuti noo kala baxay Faransiis, waan ka xunahay, aad baan uga xumahay. Ciisow, shicib Gadabuursi, shicib goormaad isku dhacdeen? Shaadh aad dowlad, ninka shaadhka dowladood loo gashadana waa nin laga cabsoodo. Eg, ha isku markhaati markastaan ku leeyahan oo ha isqarxin. Nin aad ka cabsoonaysid waa dowlad iyo shicib baad ku dagaalanteen Jabuuti. Nin aad ka cabsoonaysid baad shaar dowladeed u xidhanaysaa. Shaar dowladeed baad Gadabuursi ku dishay. Ma hayno quartier quartier aad kaga badisay, no. Eg, waxaad isticmaalaysaa shaar dowladeed. Shaar dowladeed markaad shicib u isticmaalaysid, aad arxibo u isticmaala, waxay ka dhigan tahay shicib ahaan iyo dowlad Ciise ayaa isku dhaca oo lagaa badiyaa. Waa wax markhaati leh. Eg, yaa nasab loo waayey oo la qaraameeyey oo dad kale lagu daray ayaa laga hayaa meedyaaga 2018-kii? Canfar ma doono, ma raacin. Ma Gadabursi baa laga hayaa mise Ciisa laga hayaa? Billahi calaykum, wax markhaati baan ka hadlaynaa anaku. Somaliland waa dhul Soomaali. Eg, waa dowladii Somaliland. Gadabursi Somaliland, xaggana waa République de Djibouti. Dad isfahmay oo republique samaystay, Carab leh, Gadabursi leh, Isaaq leh, Canfar leh, Suudaan leh, Oromo leh, Xabashi leh. Quartierada waa la wada galaa. Miidka ayaa ku jira Soomaali, miidka gal huuna, miidka iska gal. Dee dadkan aduu ma istaahishide inaad la hadashide. Qofka ari u yahay baa kaa qabsada. Gadabursiyow sug walaal, nin dowladaad tahay, Somaliland magaca wadan leh, markaa yar joogays dejiya, adhigayga anaan iga qabsanayay. Okay, mar baad ii soo dhiibteen, waad soo eryateen, sow maaha? Ii daaya de haddaba dadkaad soo eryateen eed Soomaalinimada ka soo saarteen eed aniga ii keenteen, anaana niga qabsanaya adhigayga. Wadaar Ciisa anaa niga qabsanaya. Okay, aduu dowladnimadaada, discipliinkaaga, xuduudaada unbaad nooga sheekeynaysaa. Laba xuduud baa noo dhexeeya, mulkiile mulkiilaan nahay, siyaasadaan ku wada shaqaysanaa. Jabuuti, Somaliland waa laba dal oo walaalo ah, dadkooguna isguursada, walaaltinimo iyo dee dhaqan ixtiraam naga dhexeeya. Tous mes respects Somaliland ayaan leeyahay mar kastaba, tous mes respects. Ha, aad baan nii ixtiraamaa. Waa dad dhaqan leh, waa dad ixtiraam leh, waa dad karti leh, waa dad horumar samaystay, waa dad xornimada. Ilaahay xor buu kugu dhaliyaa. Ilaahay xor kugu dhaliya waa inaad aamintid. Waa dad aaminsan. Nin cabsoonaya ayaa xorriyadda dadka ka qaada, caana qasab ku qasba, parce que wuu cabsoonayaa. Shicib aanan hubaysan buu ka cabsoonayaa. Nin cabsoonayn waa nin dal kale xornimada aaminsan, dashiisu inay xor noqdaan, iska hadlaan, iska mudaharaadaan, wax kasta weydiistaan. Laakiin nin dabad ka yimida wuu cabsoonaya. Pouvoirkii baa layga qaadanaya, shaqaalanimadii baa layga qaadanaya, wuu cabsoonaya. Mar kastaba isma aaminayo, wuxuu isticmaalayaa shaar uunan lahayn. Okay, taas anaa kaaga jawaabaya. Aniga cidda ii timiday ee ii dhiiban waa adiga. Ilaa Cundhafaco ilaa Gadaamaytu madoonadii wixii kaa soo gaadhay waa adiga. Nin waxaad tiri isa soo raacdeen ilmo Cali. War aniga jilibkayga quraata badowta meela ayaa kaa badan. Okay, waxaad Gadabursi usoo kaxaysanayo maba taallo baabo. Aniga Itoobiyada dhan baan difaaca. Adoo qof aan dhaqanayo horta ma jiro. Waan ka xumay, kili Soomaali baa la dagaatamay.
Cidi kulama hadlin anu.
Isagay cabsi ku hoos keentaan.
Waa cabsida ima hoos iman dee, intaasaan ka jawaabaya, iska daa, adkayso dee inaadeer. Anigada burse xalkuu ii soo hoos galay, xagguu iigu dhiiban yahay? No Kooshin dee adaa doontay walaal albaabada. Oh my God, walaalo, anigaa markhaati sow maaha? Ani iima iman dee, itus de xalkuu iigu dhiiban yahay anu Gadabursigu. Laakiin tani coalition siyaasad maaha, tani waxa weeyaan jaar baana xuduudka Lowcadde, qofkan xaggan ilaa xaggan, qofkii boorka soo raray Zaylac waa kan nin Canfariya uu fadhiya Saalim, waa Jibu, waa ninkii boorka soo raray ee Ubuk laysla geeyey, waa kan uu joogaa ninka badda cas, halkaasuu nii fadhiyaa. Haddaan been sheegay isaga ay qaban. Nin mulkiila mulkiila wuu la shaqeeyaa, shaqo dowladnimo xuduud uu qabtaa, laakiin qofkay noloshu igu qasabtay, ay noloshu iigu soo dartay wacayo waa Ciise, af Soomaalina uu ku hadlaa. Ha albaabada ha isku garaacin Ciisow, ninkan waa mulkiile. Car war car soo qora, car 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 soo qora, eg car baq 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 baq, lambaradii aad taariikhda qoratay car baa lagaaga bedelay. Ceebta adduunka ugu daran nin la cariyey, waxba uma hadhin, waxba looma reebin. Ku soco mulkiilow, dhulka makaashi ku soco inaadeer inta kale.
Daqiiqadaha igu xidh, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa inaan si saxan aan waxa weeye ii bilow. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi ninkii jiray, shafka waxaa ku haystaa warshado shubaya naabaale, markuu badowgu soo wada shuq yidhi shiima kaga ooday. Wadadkaa wada dhegaha wada xidhan leh ee yaacaya ee maqiiqan ee qaaqaawan ee waxa weeye sanqadha furaha markay maqlaan, maxaad dareemaysaa? Maxaad dareemaysaa walaal?
Shaashada garaaca, billah calaykum, 50-ka kala gaadhsiiya, 50.
This is waa furihiisa ilac weeyaan.
100-ka gaadhsiiya caawa shaashada, please garaaca.
Dhegeyso ah.
Shir annakaa kala wareegnay meeshii, shaashada garaaca, ku soco inaad
Haa, tani waa furihii Saylac, ma maqlaysaa wariya? Mulkiilihiisuna waa aniga, Khaliif nin la dhahdaana haysto oo qaatay. Waxa weeye, waxaa tidhi Ciise waa dowlad weeye. Dowlad haddaad tahay, sanqadhanaad ka jawaabi lahayd, tanaad ka jawaabi lahayd. Yaa dunida lama sheegin meel waxa weeye Ciise miskiid 40 qof oo jamaca ay ku tukadaan ay ka dhiseen. Hal magaalo oo camiran oo Ciise leeyahay adduunyada korkeeda kuma taalo. Hadday ku taalana waa noo sheegi. Saddexda dowladoodna, ta Itoobiyana waxba kama tihid oo balaqaad cuntaa, miskiin baa tahay, waxa weeye waxba lagaama weydiiyo. Ta Jabuutina waxba lagaama weydiiyo. Ana al amiir, tan Jabuuti baan dul istaagayaa. Shakhsiga lagu akhriyayey Cumar Awoon waa aniga adeerkay weeyaan. Jaamaca Saylici, madaxweynihii u horreeyey ee waxa weeye Jabuutiba maamulaa, waa aniga adeerkay. Xaaji Diidi, xaafad laygu xuso mooyaane adiga inaan ku xusa waa xaaraan, xaaraan muqadaca weeyaan. Laygu magac daraa iskoolada, laygu xusayaa, waxa weeye masaajidada laygu magac darayaa Xaaji Diide, Xaaji Kuul, Xaaji Kaamil. Egada waa markaynu Jabuuti joognayaa. Waan kaa kaxaynayaa marka Somaliland baan ku keenayaa. Maxaan ku siinayaa mataqaanaa? Wasiir yar oo bakti ah oo sianaya, hal xildhibaana kuma lihid golaha baarlamaanka ama golaha sharci dejinta. Anninkaa waxaan ku leeyahay, ma maqlaysaa waryaa? Haye, Isaaq baan ishaysanaayo, Isaaq baan Isaaq maxaa u taqaanaa? Haddaad Isaaq doonaysa, orod naga dulboodee, orod doono berberiyada kula soo dagaalan, orod intaad laa sharaacdo halkaa ka soo wareeg, duul beed yeelo, orod Isaaq u tag. Haa, way dowladda Itoobiya maxaad ka tahay? Miskiin yar oo balaqa cunaad ka tahay niyo. Carar hal magaalo oo ku camiran iyo dowlad aad cudud ku leedahay. Jabuutina waxaa lagu yidhi armiga ama ciidanka Jabuuti waxa weye waa isku dhaf. Niman Gadabuursiyaa ku jira, waxa weye niman Canfaraabaa ku jira, niman Carababaa ku jira, niman Ciisaabaa ku jira, niman Isaaqabaa ku jira, niman Daaroodabaa ku jira. Haye, aw dowladda Ciise? Ciidankan haddaba Zaylac jooga dhammaantood waa hal qabiil. Waxa weye Gadabuursine marka laga sii dego dhammaantood waa Maxad Case, taliyaha sirdoonka.
Taliyaha waxa weeye waraa dhegeyso militariga, taliyaha blaiska eegada, taliya ku-xigeenka, dhammaantood waa Gadabuursiniya. Cidda la iga ilaalinayaana waa adiga oo 14 qofa oo leeyahay war ka daaya maatida sidaniyo, war ka daaya. Khaliifo, furihii adaa haystaa. Khaliifow, furihii adaa haya.
Dambeeyey diyaargarowga ballaaran ee beesha Ciise ay ugu jirto sidii xaflad lagu maamuushayo buugga Xeer Ciise loogu qaban lahaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal 5-ta bisha Disembar, hadduu Alla idimo ayay tahay waktiga loo madlay in la qabto xafladaas. Somaliland ayaa ishortaagtay in la qabto xafladaasi markii hore, balse ugu dambeyn madaxweyne Ciro ayaa ogolaaday in xafladda la qabto, walow ay jiraan shuruudo uu madaxweyne Ciro weli qabo in isbeddel laga sameeyo xafladda, qaabka loo qabanhayo iyo dadka imanhaya. Balse odayaashii waxgaradka beesha Ciise ayaa iyagu ku adkaystay in qorshihii ay doonayeen in xafladda ay u qabtaan ay u socon hayso. Waqti dhow, hadduu Alla idmo, ama saacadaha soo socda ayaa gandaha iyo odayaasha beesha Ciise ee ugaaska uu hogaaminhayo ay ku dhawaaqi doonaan war saxaafadeed ay ku caddaynhayaan qabashada xafladda oo aan wakhtigeedii kadib dhacayn, dadka kasoo qaybgalahaya iyo heshiiska ay Somaliland ka gaadheen. Haddaba xogihii u dambeeyey ee na soo gaadhaya ee arrimahaasi ku aadan ayaynu idinla wadaagi hadduu Alla idmo. Taariikhdu 24-ka Nofembar sanada 2025-ka, waana habeennimo Talaada ah.
Okay, wakaa warku hadda intaasu sheegaya, waa lagu heshiiyey Cere iyo
Axmedow, nin siyaasi eeg, aduu horta Ciise darteed.
Nin baa la yahay Axmedow, waa Isniin weeyaan, Talaasa maaha.
Axmed, waxbaa xasuusina cambal saalimo cambal.
Waa propaganda.
Ina cambal naga dhaadhac ya adigu naga dhaadhac. Ninkada buuse halkan uu fadhiyaay. Axmedow, waxa weeyaan propagandada Soomaalidu laag iyo baalka ku samaynayso, walaal, dee annaku si gaaran ku ixtiraamayna, laakiin dowladdu hadday wax dhigayso Haya, maya, sidii kii hore ay u samayso soo fadhiista ayaa la dowladdu adeecaday leedahay.
Waaba nima yar ogaadeen.
Axmedow, Somaliland ayadaaba soo fadhiisato hadasha, baashash bay leedahay. Axmed Bashiir, aad baan ku ixtiraamaynaa. Marka ma fiicino Ciise darteed weji dad dhan baa ku ixtiraamaya, qoomiyado dhan. Disibliinkaaga iyo bahalkaaga ha iska baabiin, walaal. Waxan waa propaganda meediyaha ay iska soo samaysto oo war dowlad maaha. Naga daa, bilaa caleyk.
Waa habeennimo Talaada.
Qolka maanta annagaa la wareegnay, qolka annagaa la wareegnay, miidka iska gala Axmed Bashiir.
Waan iska sheeke eeg, waan sheeke balukaadi balukaadi Eeg, waan sheekaysanaynaa wixii soo dhaca haddaan sira maqashiino.
Dee ma
Maaragtay, waad isku rafaadeen faan iyo balaayo wax kasta, laakiin aan kolkol ka yara nasno faankan iyo wax inaan ka nasano.
Axmed Bashiir, propaganda.
Oo maaragtay wararkaan sii dayno maxaa ka qurux badan intaasaaba fiican.
May, waxaad noo furtaa heesa Cali Bere.
Waa daasheene, waa daasheene.
Axmed Bashiir ka yar aamusa.
Eeg, waa daasheene.
Heesa Cali, heesa Cali Bere noo fur, heesa Cali Bere noo fur.
Eeg, eeg, adeer, dhegeyso. Eel Cali Bere maaha. Eeg, waxa weeyaan, dhegeysta, bal dhegeysta horta, waxaan isu sheegaynaa waxa weeyaan, adeer, horta waa daasheen. Maantoon maaha, sanad dhan baan wadnaa waxan Ciise, Ciise, xeer Ciise waan ka bixi weyne, moogtahay. Nimanka baawarka Ilaahay siiyey yaan u diidannahay, moogtahay. War runtaa fiican, moogtahay. Baawarka Alla siiyey yaan u diidannahay. Mucaarad waan noqon karaa oo Ciise mucaarad waan ku noqon karaynaa, laakiin runtooda ma diidi karayno. Horta meel dhigta taa, horta meel dhigta, balaad dhegeyso.
Axmed Bashiirow, ummaddu way isqabataaye, Ilaahay ka daa. Ilaahay
Maxaan uga daynayaa? Ilaa Allah siiya, ilaa awoodda Allah siiya. Zaynaba Allah hadalkarka siiya. Eeg, eeg, Zaynaba, bal horta Zaynaba dhegeyso. Af Soomaaliga balaa si fiican u faham. Bal Zaynaba dhegeyso.
Baa siiye baad ku leedahay.
Hadalkarka yaa ku siiyey? Maadays de bal horta dhegeysada, horta aan kuu macneeye.
Ilaahay ha
Zaynaba maanta
iyo futo ay lahayn loo dhul Ilaahay baa siiye.
dhegaysa. Zaynaba maanta af Soomaali bay ku hadashaa, bolotig bay akhridaa. Yaa siiye kartida? Soo Ilaahay maaha waxa siiyey Zaynaba Cali? Maxaad u diidaydaa waxa Ilaahay ku siiyey?
War waan kaa hadlay, iskaga soco, subxaan Allah.
De Zaynaba Cali yaa kartida ku siiyey? Soo Ilaahay kuma siin? Maadaa isi siiyey?
Axmed Bashiirow.
Maadaa isi siiyey?
Su'aal baan ku weydiin, waa ka baxay.
Ma raadiyo dhul aan lahayn, ma raadiyo ummad jaar ma dhigo. Ilaahay baa siiyey, ma tacab iyo xumaanta Ilaahay.
Zaynaba yaa siiyey? Eeg, eeg, Zaynaba Cali baa isu taagaynaa, Ciise ba iska dhaaf.
Maaha dee, tani waa
Zaynaba Cali baa isku taagan. Eeg Ciise, eeg Ciise baa halkaa iga dhig. Zaynaba Cali hadalkarka inay hadalkar noqoto ma Ilaahay baa siiyey mise iyada isu garatay?
Shabah baa ku soo baxa.
Jafta hadduu gariga qofka soo maro.
Waar kaale, dhowr qof baa igu jaf.
Axmed Bashiirow, barigii Farcuun Bani Israa'iil ka yidhi.
Ayaan daro dee dowladdii odhan lahayd soo kusoo kala baxa sidii 48-kii Jabuuti ka dhacday. Markaad Faransiiska u yar sheekaysan ka taadeen dhulka annagaa le ee nagu fahnay oo Faransiisku yidhi kiinii adag ha u soo hadha reerka kuuli boodhle halkuu nigala dhacay waad xasuusataan. Tii oo kale anagu rabnay, laakiin ayaan daro dowladdii Somaliland baa iska soo horreysiiseen. Madax badan oo iniga waan iscasilaynaa tiri. Dowladdii Somaliland waxay naga aragtay mooyaan maanta dowladdii Somaliland baa maanta iniga niga soo horeysa. Marka anagu iniga
Erigaana ka jawaabaya markaa.
Waabana dhaafnay oo dowladdii Somaliland baan hadda ishaynaa oo meesha waaba ka baxa.
Dee walaalo waxaa kasoo bixi miidka midhir baan ku xidhay, miidkaa kasoo bixina.
Inaguna walaalahayo oo inta dee maanta nima baranayno, dadka weligeed bajiraa tihiin, laakiin dee weligiin inigoo rigees ka ridanayni maarki. Soomaalina waxaad ku dhex nooshiin afar tegbena gajabba meelay Soomaali naga xigtaad bartanka ugu jirtaan. Nimankan afkaad kusoo taagaysiin baaba gaadh niga haya oo qowmiyado kale iyagu la darisa. Inagoo rina gees ka ridin unbaa faan halkaa la soo fadhiya. Jabuuti, Jabuuti, Jabuuti. Horta maxaad ka tahayba? Taa iska dhig horta, waxba kama tiid. Haddaad ka hadashidna balde waa ayaan darro milaad waxba kahayn haddaad iska hadal qaadatid. Hadda sheekadeen waxayba taagan tahay waa salolon haddana kugu xakumaba masab ahaan, laakiin maanta ahaan adiga waxa lugtahay kaa qabtay waa dowladdaas. Aadu liibin aad sheegin kartid meesha maba taalo. Dowlad baa maanta lugtahay kaa qabatay, dowladdiina weli waan ishaynaa, waxna nooma kala dhammaan, meelaan iskala dhacnaba laga yaabo tayadaba in noqoto dowladda annagu aan isku dhacno meeshaa ka saarno dowladda, waa wax dhacdaa. Maya inaaman ka galgalano xal kale la helana waa wax iska dhacdaa. Taasina waa taas. Iniga taariikh ahaan oohintaa daah, calaacalkaa daah, waxaad Soomaalida ku dhex leedihiin oo masaba qiimo ah dee siilkaa kolba lagu raacayo. Iminkana Isaaq baad raacdeen shalay tole iminka balde dad Isaaqii baabalaba nimanku cadal calankay la ordayeen Awdal Isteed ahaa waaba dhigeenba, hadda calankii Somaliland bay wada qaateen oo u wada yaalla meel kasta. Waxaana waa cabsi aad Ciise ka qabtaan balka war. Zaylacna musti wada joogayno oo tahay waa xaqiiq. Caawana ku biyo cab, Zaylac waan kaa saarayaa. Intaana raalli ahaanshagaad ku soo gashay, weliba hadday soo xumaato Zaylac iyo Low iyo Cadda labadaasaa soo gashay tuulo, labadaa tuulona waan kaa saarayaa. Haddiidna waxaan kuula xisaabtamayaa xisaab adag. Dhulka Ciise un saa laguma soo saari kartid oo adaada isku furay albaabkaana. Dee awalba jaah maad lahayn qofkaa waxaa tahay annagu qowmiyado kale is hayna magacii qaatee Heblaayo Cali la baxay cabsi daraaddeed, wax kaa soo galayna aan garanayn. Bal damiir xumadaa ka waran Soomaalida, qof caynkaasa qabiilada Soomaaliyeed kuma jiraba aan adiga ahayn. Adigana diijaa way kaa muuqataa, deegaanadaadii kaa muuqataa dacfigaasi, qadyad la'aantaasi, raganimo la'aantaasi. Ninka ragga maalinkaas haysana waad haysaan, maalinkaas haysana dee inaad raga is hayaan magacooga luluushido kaabaan sheeka dee dumar dee sheeka laqas aad soo qaadatid waa darxumo aad leedahay. Bal waa kaay anigaba iga maqan. Marka aduu darxi yar baa tahay oo halkaa dhexdhexaadka annaga Isaaqa ku nool aan weliba aan u deefoondeeyaa tahay. Darxina dee wax ma taraya inaad run markaa laga hadlo. Maantana de waa Isaaq waxaaba iga kaa hor joogo oo dowladdii Isaaqa waxay ciidan haysa meesha kusoo shubtay, cabsiyaa iga qabto. Ee libin aad sheegatid meesha ma taalo. Ee libin waxay aad sheegan lahayd hadday noo kala baxdo aan ku kala adkaano, taas waan kuu qiri lahaa baan ninka ragga ma qabee libintiisan. Haddii naga dhex bixi lahayn food isdari lahayn nimankaas aqadii odhan nimankaa baan ka karlaana xeerkiina oo naga dhex baxna anagoo ninkiini adag reerka u hadha hadday odhan lahayd allamaba helleene. Waxaan hubaa inaan bakiga buura meel aan ahayn inaan kaaga hadheen. Adiguna noloshaada markaa rabta waxaad ka dhaadhicisaa adduunku waxaad ka degan tahay Baki Boorama iyo lafa cisheeshee dheer intaa ku biyaa cab. Dhulkaagu waa intaa inaad ismana gaadhno, isku awoodna ma nihin, Rabbi baanaan kala fadilay. Afartaa tuulo ayaad nolosha ku dhammaysanaysaa sida Cabdilxasan ku yidhi ee ahaa waa ooyayaanu mustaqbalka noloshoodoo dhanba cid dilaysana nima arko, noloshana oohin baa ku dhammaysanaysaan.
Zaynab si aad ku dheeraynadeer anaa jawaabaye.
Yarsiga.
In yari kaan muur hadaba ninkaa Ciisana jawaab waa in yari kaan hadaba.
Haya ragow.
Anaa le, anaa leh.
Haa, dhukumakaad markaas horta iya 2 minutes aniga ii yardaaya. Horta wuxuu yidhi waxbaa isku raacdeen. Intaas cidda la raacay iyo cidda wax soo raacdaan doonaya inaan iftiimiyo, ummadda Soomaaliya aan u kala iftiimiyo.